Gold waxaad ka bilan kartaa, very simple. Levelka calaamaystay ujeedaan qiimiga tegey, waxaan kusoo calaamaystay suuqa tago waxaan kusoo calaamaystay gold. Waxaan tegay monthly H4 time frame tegay, waxaan kusoo calaamaystay monthly level mida H1 tegay, waxaan kusoo calaamaystay previous monthly high and low. Waxaan tegay monthly aan tegay, waxaan kusoo calaamaystay previous monthly. Alright, waxaan tegay previous monthly aan tegay, waxaan kusoo calaamaystay previous monthly high and low. Waxaan tegay last month aan tegay oo soo calaamaystay high and low oo liquidation soo ma ahayn. Waxaan tegay this month aan tegay oo weekii aan isbuuca ugu horeysay waa this month high and low. Fahmaysaa? Isbuuca ugu horeysay isbuucan waxaa ka jiro high high monthly ka jiro. So waxay tahay suuqa muxuu soo laabto marka high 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 low, high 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 low kala soo laabto, kadibna sii bixiyaa. Fahmaysaa? Okay, inta maxay tahay kaa jira previous monthly kaa jira. Soo socda waa soo dhacay, waxaan imiday H1 aan imiday, waa kana moo clear soo last month high low, this month high low, kuwana previous month high low, midka high waa kana maanta lagu yahay last month waa kuwa. Soo soco marka moo clear. Soo soco marka waxaa timaadaa maanta marka. Okay, kadib inta maxay noo tahay? Previous monthly noo tahay, previous Monday adna inta marka maxaa calaamaystay? Previous Monday calaamaystay. So tomorrow inta Monday furmayso, so New York soo ma rabo. Maxay tahay last Monday? Ma rabo. Kan muxuu yahay? Last previous Monday. Previous Monday highest point, lowest pointigeeda waa ii muhiim. Marka previous Monday highest pointigeeda oo inta ah iyo lowest point inta ah waa very important. So intuu joogayaa area dhow yahay marka ma jira inta waxay tahay marka Fibonacci ka bilaabo from trendline saaray, marka areadan saaray waa zone adag. Haye, marka average fiiriso waxay tahay 50 wuxuu koreeyaa 100, 50 wuxuu koreeyaa 200. Haddii 50 moving average uu ka koreeyo 200, suuqaas waxaa loo tixgeliyaa bullish. Haddii uu ka hooseeyana waxaa loo tixgeliyaa bearish. Markaas lagu qoran waxaan ku yiri haddii time frame kasta haddii 50 moving average uu ka koreeyo oo ka hooseeyo 200 moving average, suuqaas waxaa loo tixgeliyaa bearish. Haddii uu ka koreeyo 50 moving average ka koreeyo 200na, waxaa loo tixgeliyaa suuqaas bullish. Marka so waxay tahay dhaqaaqa buy inta ku bilaaban ahaa high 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 low, high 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 low. Keliya waxaa laga rabaa marka inaad swing low iyo swing high aqoonsato. Average bullish kuu sheega mogtahay, then waxay tahay waad aqoonsaysaa major swing low iyo major swing high. Fahmaysa? Levelkaaga confirmation kuu tahay, levelka waa kana, trendline waa kana, isku dardaro wax adiga insha Allah isku dardaro dalad. Soo soco marka chartkii amaan imaad marka chartkii aan imaadno marka kadibna joogna hadda mogtahay iyo time frame lagey iyo time frame lageyso waxa weeyaan waa sidii marka inta waxaan ku qoray marka from major swing low to major swing high Fibonacci levelskan waa ii save gar kartaa marka mujida anoo kale taa gold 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 gold. Okay, talaab kale is okay, gold ii save garan tahay marka isbuuc dhan buu ii save garsan yahay gold weekly template mujida right click save asan dhama right click indicator ahaan ugu save garsan tahay isbuuc dhan hortaal. Tan waxay tahay keep jeeg hadda beriyo kale maxaa ka fiirinaynaa marka kadibna tegaysaa soo marka inaa inta ma ku muuqato mogtahay move average fiiri marka 50 inta ka hooseeya, 50 wuxuu ka hooseeya 200 ka hooseeya. Haa, okay, soo ma kadib maxaa raadsanaysaa marka? Previous Asian level yow ahay marka waa maalin saddexaad marka hayeelto inta waa Asianka furmi doono ma rabo, inta waa Asianka furmi doono ma rabo.
Inta waa last Asian ma rabo, inta waa previous Asian ma rabo. So previous Asian levels iyo calaamadeen marka. Sababta calaamad maxay tahay? Waxaa soo baxayo swing high, swing low ay soo baxayo ama dhaqaaqa jabsada opposite zone, meesha dhaqaaqa oo swing high kasoo bilowda marka. Kadib maxay tahay? Inta waxaa kasoo bilowday, saaxiib yaal, waa last swing high marka. Kan ii ma ahan, kan ii ma ahan, kan ii ma ahan, kan ii ma ahan. Inta xitaa dhaqaaqa levelka jabsado markuu kadib maxay tahay? Asiga naftiisa Fibonacci saaran, asiga naftiisa Fibonacci saaran from the major swing high to major swing low. Then suuqa waxaa arki doontaa inuu inta tago kasoo dhaco, fahmaya? Inuu suuqa inta soo dhaco arki doontaa insha Allah. Sababta marka moving average maxay tahay? Waa trend confirmation. Haddii uu 250 moving average uu ka hooseeyo 200 ya, haddii cross over jiraba oo isjaraan, waa very strong downtrend. Laakiin haddii saan u kala fog yihiin, mara saan u kala fog yihiin, weli suuqa waa buy. Marka waxay tahay major swing low iyo major swing high. Major hadda markaa kale major swing ma ah waa dartaa. Waxay tahay strong more strong ayaa jira marka strong sell ayaa jira more ili markaa fiiriso waa strong sell. So meel waxay tahay hore u ka dhacaa sida Fibonacci ku laabamaayo, sida suuqa Fibonacci ku laabamaayo, hore u ka dhaca, horay hore sell ka aaday. Saaxiib, ma fahanteen? Soo soco marka, 30 minute tag marka. Halka hoose yaa bullish waxaa koreeyo 30 minute muyida, 30 minute yaa koreeyo. 50 minute weli waa buy, weli buy levelka ma jabso muyida, buy levelka weli ma jabso muyida, ma jabso muyida. So meel waxay tahay 50 minute soo dhici doonyaa, intuu maa doonyaa waa laaba doonyaa cabsi marka. So markaas Fibonacci level wuxuu ku noqonaa 15 minute intuu ku noqonaa marka. This is going to be major swing low, major swing high inta soo ma ahayn, major swing low marka. Kadib Fibonacci ku laaban doonaa, kadib soo dhici doonaa. Arjina fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.